Xildhibaan, waraysiga xilliga aan qaadayno waxa uu ku soo aaday xilli doorashadii federaalka ay dhowdahay. Mar walba waxaa la diiwaan geliyaa xilliga doorashada soo dhowdahay inuu dalku hubanti la'aan amni galo. Cilladdu xaggee ka jirtaa, maxaa sababaya?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican waaye. Muddo marar badanna waana la weydiiyaa su-aashaas, waana soo noqnoqdaan. Runtii dalkan sidiisaba dastuurku meel gaar ah oo federaal ah oo mudaxileedka hay-adaha dowladda la doortana uu yahay 4 sano ayaa nala doortaa. Waad og tahay hadda dowladda hadda joogto oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminaya, dowladdii ka horreysay dhibaatadii iyo mushkiladii iyo buuqii jiray waad ogeyd. Tanna isla wadadii unbay ku taagan tahay. Marka dhibaatada marka waxay ka jirtaa hubinta la-aanta siyaasadeed ee markasta soo laalaabanayso. Madaxda meesha markay tagaan uma bislo sharcigii iyo shuruucdii lagu doortayna uma hoggaansamayaan. Hadda dastuurkii 4ta sano lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusaale oo kale waa la bedelay, asigoo dhan waa la bedelay. Soomaalina kaasay ku heshiiyey 2012-ka, kii Soomaaliya ku heshiisay kaasuu ahaa. Kii asaga ka horreeyna maxaa Cabdullaahi Farmaajo teeramkiisana dastuurku waa la bedelay, asagana waa uu bedeshay, shaar asaga la eg waa tuu samaystay. Buuqaad aragtay iyo dhibaatadaad aragtay ka dhalatay. Waxay gaartay madaxweynaha hadda maanta dalka hogaaminaya difaac inuu galay oo ma garanaysa isheeg marina oo ciidan uu la galay oo dalkeena mataqaana inay xabad ka dhacdo qarka uu fuulay ama xabadba ay dhacdayba. Waxaasoo dhanna waxaa asal u ah wixii lagu soo heshiiyey dastuurkii Soomaaliya ay ku heshiisay oo federalismka uu ku dhisnaa ayaa nin kasta markuu villada taga intuu iska qaado meel ayuu iska dhigaa, mid asaga ra'yigiisa ah ayuu meesha keenayaa. Ma fahmaysaa? Marka waxaa nasiib darro ah shalay xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay wixii ay samaysay ee hubanti la'aanta siyaasadeed waddanka gelisay in maanta kan hadda Villa Soomaaliya joogana wadadii un uu ku taagan yahay. Waa asagii mataqaana xabadda riday, waa asagii lagu soo weeraray Hotel Maida, waa asagii mataqaana isheeg diyaarad asagoo macaawino ku wada asaga iyo Sheekh Shariif iyo rag badan oo xildhibaano ah ee lala soo ridi rabayoo markay aadayeen meesha la dhihi jiray Beledweyne. Waa la socotaa, isla wadadii ku socdaa, isla wadadii. Marka madaxda Soomaaliyeed markay banaanka joogaan waxaa isleedahay waa dad caafimaad qabo, laakiin markay villada galaan waa xanuunsanayaan. Aniga ma garanayo, I don't know waxa meesha yaalla, ma fahmi karo, laakiin waa xanuunsanayaan. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay, uma baahna xukun dictator ah, uma baahna nin kursiga isku dhajiya, uma baahna sharciga lagu soo heshiiyey nin bedele. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin nabadoona, odaya isu keena boogihii 35-ta dadka Soomaaliyeed kala gaaray, nin dhayi karaan u baahana oo aragtidiisu ay ahayn biri kaale meesha ku soo laabay, aragtidiisu ay tahay Soomaaliya in la isu keeno. Marka mushkiladaas aad i weydiisay marka waxa waaye waa damaca waaliga ah oo madaxda Soomaaliyeed markay galaan meesha ku dhacaysa ayay qayb ka tahay.